Kulula idin heeso, annagana sidoo kale waxaan kusoo dhoweynaa. Hadal badan ma geli doono, inta ugu badan hadalka waxaan u reebi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee heer gobol iyo heer degmo ilaa heer waaxid, mas-uuliyiinta hay-adaha amniga, meediyaha, dadweynaha sharafta leh ee afarta degmo ee galbeed, ee degmada Kaxda, Dayniile, Dharkeynley iyo Wadajir, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo farxad noo ah maantii inaan idinkala soo qayb galno bannaanbaxeennii afaraad oo ahaa bannaanbax lagu taageerayo codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u jeediyey golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sida aad la socoteen, maalintii shalay ahayd waxaa la furay kalfadhigii toddobaad ee labada gole ee aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Sida dastuuriga ah, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu furaa kalfadhiga, wauna soo xiraa. Shalay waxay ahayd furitaankii kalfadhigii toddobaad ee labada aqal. Madaxweynuhu wuxuu khudbo ka jeediyey golayaasha hortooda, wuxuuna halkaas ka soo jeediyey codsi ku aadan matalaadda gobolka Banaadir ee labada gole ay oggolaadaan. Waxaad ogtihiin matalaadaha aqalada aqalka sare iyo aqalka hoose ee ay leeyihiin dowlad goboleedyada dalku xilligaan hadda aan ku jirno ka hor ma lahayn gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo ah hooyada gobollada Soomaaliya inuusan yeelan wax matalaad ah bulshadiisu kuma qanacsanayn, haddana marnaba kuma raadin rabshado iyo buuq iyo inay dhibaato geystaan. Sababtu waxay tahay waa dad wacyigoodu sarreeyo, waa hooyadii aqoonta dalka, waa dadkii caasimadda. Danahooda waxay ku raadsadaan mar walba. Taasina dhab ahaantii waa midda suuro gelisay inay hoy u noqdaan Soomaaliya inteeda kale. Runtii baarlamaanka Soomaaliya codsigii madaxweynuhu u jeediyey jawaabtiisaa looga fadhaa. Haddii aan nahay reer gobolka Banaadir, haddii aan nahay bulshada Muqdishona, waxaan halkan isugu soo baxnay maanta iyo meelo kaleba inaan u mahad celinno madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhawaajiyey erayo geesinimo leh oo ay ku dhici waayeen madaxdii ka horraysay, taasoo aan rajaynayo inuu meel muuqata ka geli doono taariikhda dalka. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee malaayiinta ah, golayaasha talooyinka lagu gaaro inayan qof ku lahayn wax qabta ma ah. Haddana kuma raadin reer Muqdisho ama reer gobolka Banaadir wadda xun oo rabshado xambaarsan Waxay dirsadeen dad u dooda oo aqoon iyo kartiba leh. Waxay soo gaarsiiyeen meel wanaagsan ilaa madaxweynaha jamhuuriyaddu oo ku ixtiraamo inuu isagoo ka wakiila, maadaama uu halkan isagoo ku dhashay, inuu codsigiisa u gudbiyo golayaasha baarlamaanka. Middaas ayaa ah midda kicisay shucuurta reer Muqdisho meel walbo ay joogaan, midda isu keentay dadkan, midda aan dareensiin inay qorrax taagan yihiin, inay saakay halkan isugu soo baxeen aroortii hore, inay haddeertaan oo duhurkii ah ay taagan yihiin. Taas ujeeddadu waxay tahay sida ay raalli uga yihiin codsiga madaxweynuhu jeediyey inay muujiyaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinayaa sida aad u muujinaysaan dareenkiinna, sida aad u garanaysaan cidda danihiinna u taagan ee mar walba ka dhawaajisa waxa dantiinna kor u qaaday. Xaqiiqdii dalka Soomaaliya rub ahaantii dalka Soomaaliya waxa uu soo maray burbur, dhibaato badan uu soo maray. Dhibaatadaasu si weyn ayay ugu soo noqnoqotay magaalada Muqdisho. Bulshada reer Muqdisho sabarkooda ayay ku soo gaareen inay dowladnimadii Soomaaliya ay iyagu unkaan, salka u dhigaan, ka shaqaysiiyaan, ammaankooda ay iyagu ka shaqaystaan. Taasaa suuro gelisay maanta Muqdisho inay isugu soo baxaan malaayiin dad ah dhowr meelood oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo haba yaraatee aan laga baqayn wax amni darro ah oo qof kasta oo Muqdisho ku nool maanta uu dareemayo inuu dareenkiisa meel fagaaro ah ku muujin karo asagoo wax baqdina dareemay. Mar haddaan nahay reer Muqdisho, idinkagama maqnin madaxaa tihiini dadka u tegina. Goob kasta waa idinkugu imaanaynaa, waxaana idinla qaybsanaynaa qorraxda iyo dhididka iyo dhaxanta. Waxaan muujinaynaa aad iyo aad walaalayaal, isu imaatinkan fagaarooyinka ee lagu muujinayo shucuurta dadka waa mid ka turjumaysa dadaalka dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amnigu ay u galeen in Muqdisho ay noqoto magaalo nabada. Waxaad og tihiin dhiig badan in loo daadiyey in Muqdisho sidaanoo kale uu dadku dareenkiisa u muujin karo, asagoon qori qaadanayn, asagoon cara muujinayn, inuu meel fagaaro ah dareenkiisa ku muujin karo. Dadaal badanaa loo galay, dhiig badanaa loo daadiyey. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo ciidamada Soomaaliya oo runtii maantay Muqdisho ka dhigay meelaan cabsi lahayn. Waxaad ogtihiin Waxaa qayb kasta oo ka mid ah ay si cad oo muuqata uga soo baxeen waajibaadkoodii, hadday ahaan lahaayeen ciidamada booliska oo runtii Muqdisho gaarsiiyey sida hadda ay u muuqato, ay waqtil xaadirkan ay tahay, waddo kasta, goob kasta amnigeeda xaqiijiyey. Ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa ay dhigeen joogboontiyo ama barkoontaroolo meelo magaalada ka mid ah, ayagoo ula jeeda in dadka Muqdisho damiirlaawayaashu aysan dhibaato u geysan oo ay ka badbaadiyaan. Si aan dadka dhibaato u gaarin ayay habeen iyo har iyo habeen waxay u istaageen inay ka xigsadaan ama ay shafka u dhigaan dhibwadayaasha. Maanta waxay xaqiijiyeen sidaan hadda noo muuqata, sida goobo badan oo maanta kala qayb galnay dadweynaha ay u muujinayeen yacni dareenkooda, ayagoo kalsooni ku qaba amniga ay fuliyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabadgudda oo iskaashanaya. Aan halkaan uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga halkan Muqdisho gudaheeda xabad uga bilaabay, haddana meelo fogfog sii maraya, aana rajaynayno xuduudaha dalka inay ka taagaan calanka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa bisha hadda lagu jiro oo ah bishii lixaad gudaheeda, maadaama la xaqiijiyey amnigii gudaha magaalada Muqdisho, barkoontaroolada in laga qaadi doono goobahaas lana gey doono goobo durugsan oo magaalada cirifkeeda. Macnaha taasi waxay tahay amnigii waa la sugay, waa la xaqiijiyey. Sidaas darteed bulshada Soomaaliyeed ee culayska ka dareemayey barkoontaroolada magaalada dhexdeeda ahu ha dareemaan nasasho, neef iyo isudhaq iyo isu socod ka turjumaya nabad in la gaaray. Ciidamada Soomaaliya halkaan ayaan uga mahad celinayaa, maxaa yeelay la'aantood waxaan rabaa inaan intaanu isu timaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugo, Ilaaha ku mahadsan. Dowladda Soomaaliya waa dowladda suuro gelisay askari kasta inuu akoonkiisa ka fiirsado bil kasta mushaarkiisa asagoo welwelay. Taasi waxay qayb ka tahay walaalayaal, taasi waxay qayb ka tahay ama ay hormood u tahay sababaha keenay amniga maanta aan ku naaloonayno. Maxaa yeelay qof mushaarkiisa maqan yahay ama askari baaro ma uma taagnaa karo inuu ka shaqeeyo amni. Taasaa ugu wacnayd kala daadashada. Haddaba maanta waxaa muuqata qayb kasta ama nooc kasta oo ka mid a ciidamadeenu inay kaalintooda buuxiyeen. Haddii aan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, waa inaan ugu hambalyayno, waa inaan garabkooda istaagno ciidamada amniga iyo kuwa difaaca dalka. Xaqiiqdii waxay nala wadaagaan wax alla wixii dhibaato aan dareemayno, waxay nooga horreeyaan khatar kasta ayay nooga horreeyaan. Waa kuwa aan ku hurudno oo aan ku soo toosno, waa kuwa la yidhi nin lagu seexdo ha seexan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa kuwa na madadaalinaya oo muusiga nala hor taagan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Walaalayaal, waxaan isku ognahay oo aan isku dardaarmaynaa walaaltinimo, gacma isqabsi, midnimo iyo horumar. Waxyaabaha laydinka rabo waxa waaye inaad amnigiinna adinku ka shaqaysataan adigoo la kaashanaya maamulada degmooyinka iyo ciidamada ammaanka, inaad ka shaqaysaan nadaafadda deegaankiina, inaad soo muujisaan guryaha adinku aad ku nooshihiin bilicdooda. Magaalada waa magaaladiinnii, cid walbana magaaladeeda iyo meesha ay degan tahay iyada ayaa quruxsata. Muqdisho waxay mudan tahay inay asaageed la tartanto. Asaageed ma aha gobol ka mida gobollada Soomaaliya ee waa caasimadaha kale ee dalalka kale ay leeyihiin. Haddii dalka Kenya oo horumariyey caasimadiisa Nairobi, maxaa noo diiday inaan teenna horumarino? Haddii dowladaha deriska Etoobiya ay horumarisay Addis Ababa, maxaa noo diiday inaan horumarino Muqdisho? Haddii magaalada Jabuuti, reer Jabuuti ay horumariyeen, ama magaalooyin kale oo dalal kale ku yaal oo caasimadaha la horumariyey, maxaa noo diiday inaan teenna horumarsano? Ilan innagaa iska leh. Ballanteennu waxay tahay waa isku duubni, waa amni, waa bulsho nabad ah, waa beled nadiif ah. Ballanteennu sidaas ma tahay? Madaxweynaha Soomaaliya waxaan uga mahad celinaynaa, anigoo codkiina iyo keygaba iyo kan maamulka gobolka Banaadir ku hadlaya, codsigii oo u jeediya golayaasha baarlamaanka. Golayaasha Baarlamaanka Soomaaliya jawaabtaas codsigaas ayaa la yaalla. Codsiga reer gobolka Banaadir iyo reer Muqdishona wuu la yaallaa, waxaana looga fadhiyaa meelaynta matalaadda gobolka Banaadir iyo meelaynta maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan rajaynayaa inay jawaab deg deg ah oo aad ku faraxdaan deg deg uga imaan doonto. Sababtu waxay tahay golayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ma aha damiirlaawayaal, waa dad wax garanaya, waa dad og waxa adinku aad u tihiin, waa dad og waxa aad adinku u soo marteen suuragelinta golayaashaas iyo dowladnimada. Sidaa darteed kama filayno inay dooddheer ka gelshaan xuquuqda adinku aad leedihiin. Waxaan ka filaynaa si fudud oo dadnimo ku jirto oo damiir waddaniyadeed leh oo danqasho leh inay deg deg uga timaado jawaabta codsigii aad u dirteen iyo kii madaxweynuhu u diray. Intaas ayaan rajaynayaa inaan ku gaabiyo hadalkayga, anigoo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya adkaysiga dheeraadka ah oo aad muujiseen, sugitaanka wakhtiga dheer, qorraxda. Haddaba walaalayaal, ballanteennu waxay tahay hay-adaha amnigoo garab istaagno, matalaadii oo noo imaanaysa iyo maamulkii oo matalaadda oo si fiican loo gaarsiiyo inta mudan, maqaamkii Muqdisho oo la sugo, bulshadii oo nabad ah, beledkii oo nadiif ah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan banaanbixii maanta lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya